الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan u fadhinaa maanta biidn illaah su-aashii 11aad, isbuucii 11aad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal, oo aad dabcan kala socotaan channelka Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Ugu horeyn videoga si fiican u daawo si aad u fahanto su-aasha. Yaynan ka badan jawaabta aad soo bixinayso 2 daqiiqo. Allah ku barakeeyo. Codkaadana kasoo duub meel aanan buuq ahayn. Sidoo kale cod gaabana la maqli karina fadlan aad iyo aad u ilaali inaad noo soo dirto, maxaa yeelay waxaa dhacaysa dadka qaar oo soo hormaray inaan aga tagno codkoodoo aan la maqli karin, ama loo maqli karin codkii oo gaaban, ama meel buuq ah oo aad qaylo ay uga jirto, ama carruur ay ka qaylinayaan ayuu qofkii kusoo duubaya. Marka biidni illahi tacaala, si aanan codkaaga looga tagin, Allah ku barakeeyo, kusoo duub meel keligaada aad tahay hadday suuragal kuu tahay. Kow, cod la maqli karo. Sidoo kale marka aad noo soo dirto ama intaadan noo soo dirin, isdhegayso. Haddaad isdhegaysato codkaada aad maqli karto, annagana waan maqli karna. Haddaadan adiga maqli karin, annagana ma maqli karno. Ugu horreyn su-aasha intaanan guda gelin, nacam, mawduuca wuxuu yahay nadaafaddu ku saabsan yahay. Nadaafadda diinteena caadiyan waxay sheegtay, Rasuulullahi calayhi salatu slam wuxuu noo sheegay altuhuuru shatru liimaan, nadaafadda inay tahay qeyb iimaanka ka mid ah. Muslimkana waxaa laga doonaya maxay? Inuu nadiif ahaado. Ma jirkiisa keliya? Laa, waa meeshuu ku nool yahay, noloshiisa. Yacni nadaafadaa lagu yidhi. Nadaafad laguma dhihin gacantaada nadiifiyo keliya, laguma dhihin jirkaada nadiifiyo keliya, laakiin ka guud ahaan nadaafadaa laga hadlay. Meesha aad ku soconayso, meesha aad seexanayso, meesha aad fadhiisanayso, meesha aad wax ku cunayso, dhammaan waa qofka muslimka inuu noqdaa mid ku dhex jira nadaafad. Sidaasoo kale annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan isku tirinaa dadka ugu nadaafadda badan. Marka ay timaado inta badanna waxaan u aanaynaa, aan dhahnaa, gaaladan xarkaba iskama dhaqaane, maxay nadaafad ka ogyihiin? In badan waan dhahnaa, in badan, in badan, in badan waan celcelinaa. Laakiin marka loo yimaado nadaafadda shaksiga ah, waan ku fiicannahay, shaki maaha, cid isma weydiinayso, alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa. Laakiin markay timaado guriga aad adiga ku nooshahay, waxaad hal mar isha ku celinaysaa, siday tahay jikadaada? Kow, waa nadiif, u badi nadiif inay tahay. Dayib, sidee musqushaada ay tahay ama suulidaada siday tahay, kiniifkaada siday tahay? Su-aashaasi waxaan ku weydiinaya wax kale ma aha, waxaan doonayaa gurigaada inaan bannaankiisa kusoo saaro. Gurigaada markaad bannaanka aga soo baxdo, albaabka aad lugta ka soo bixiso, maxaad la kulmaysaa? Inta kuugu horraysa siday tahay? Marka aad dhaafto xoogaa yar aad socoto, siday tahay? Ma nadiif mise wasakh? Khaasatan waxaan ka hadlayaa waddankeena marka aan joogno iyo khaasatan meelaha Soomaalida ay ku nool yihiin ama ay u badan yihiin ayaan ka hadlayaa. Waxaan inta badan eedda saarna, aan dhahnaa, dowladday tahay inaan waxay samayso, dowladday tahay inay nadaafadda samayso, dowladday tahay inay qashinka qaado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dowladda waxaa ka horreeya waa shacabka. Shacabka marka ay ayaga noqdaan dad nool, dad wax qabsan kara, dad qashinka iska hor qaada, dad aan raalli ku noqon in qashin hortooda lagu soo daadiyo, biyihii wasakhda ahaa halkan lagu shubo aan raalli ku noqon, markay noqdaan waxaa dhacaysa waa maxay? In aynan wasakh dhicinba. Marka dowladda in ay qaado markaasi looma baahanayo, maxaa yeelay asalba qof walba wuxuu ku dadaalay waa maxay? In meesha ay wasakh gaarin. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa marka aad marayso xaafadaha Soomaalida ay ku nool yihiin, ay u badan yihiin, waa cagsiga waxa aan afka ka sheegano. Waxaana xusuustaa hadda ka hor diyaaradda Turkiga ee Soomaaliya ka shaqaysa ayaa mar waxaa dhacday waa maxay? Inay in badan ka dacwootay wasaqda Soomaalida, khaasatan marka musqusha ay galaan, inay musqusha o dhan biyo ka dhigaan, ay dabcan ku weysaystaan, markaa kadibna lugihii wasaqda ahaa ee dabcan dhiiqadii wixii saarnaa meesha lala marmaro. Markaasaa diyaaraddii iyo areas maxay noqotaa? Waa maxay? Wasakh. Videogaasi dabcan YouTube-ka ku jira, ciddii doonta way soo daawan karta. Waxaan ula jeedaa marka waddankeena marka aad fiiriso, ama waxaan dhahaynaa dagaaladii sokoy ama dagaalaa jiro ama qaraxaa dhacaye, marka muhiimaba ahanba meesha in la nadiifiyo, ma saasaan dhahaynaa? Maxaa yeelay videoyada dadka ku nool waad nala wadaagi kartaan ra'yigiina, waa sax, dadka ku nool ee jooga waad nala wadaagi kartaan, laakiin videoyada markaan ka aragno.
Waxaan arkaynaa waagaan ka soo tagnay ilaa ay maantadan waa isku meeshii. Haba yaraatee, nacam, sar la dhisay oo la qurxiyey ama jid ayaama la qurxiyey oo haddana qashinkii lagu soo shubay iyo wixii la midka ah waan aragnaa. Marka hal meel la qurxiyey oo ciddii iska lahayd quruxsatay, sida adigaba gurigaada aad u quruxsato ayuu qofkan gurigiisa u dhistay oo u quruxsaday. Kama hadlayno, laakiin wixii dadka ay wadaageen, maxaa adiga kaaga aadan inaad ka qabato? Ma dareentaa ama ma samaysaa haddii aad aragto qof meel qashin ku shubaaya ama biyo wasakha ku daadinaya, meeshaasna ay tahay meel dadka oo dhan ay wada leeyihiin, ma kugu soo dhacdaa inaad ka celiso, aad dhahda, "Maya, ha samayn, nadaafad iimaankay ka mid tahay, ha samayn sidaa"? Ma diidaa? Ama qashinkaasaan ku dul nool nahay sida dad waalan oo kale? Ilaan waxaa la dhahaa moogta jinka wuxuu ku nool yahay ama uu u badan yahay meelaha qashinka, soo ma? Waxaad arkaysaa mujtamac nool, suuqa aadaya, ka soo laabanaya, noloshooda kala wata, caadi, baabuurtii ay socoto, kaale arag, haddana qashinkii, wasakhdii, dhiiqadii oo aan bal iska qaadayn, cid walbay kormaraysaa, cid walbay dulmaraysaa, cid walbay kusoo maraysaa, way sii maraysaa iyo wixii la midka ah. Marka waa cillad weyn oo nahaysata haddaan Soomaali nahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu ka hadlayay qeybaha iimaanka oo ka mid yahay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: imaatatu ladaa can ariiq, yacni jidka in laga leexiyo waxyaalaha dhibta ah ee dadka dhibaaya. Wasakda waxay ka mid tahay, waa maxay? Dadka wax dhiba. Wasakda ma wanaagsana. Marka si wanaagsanaan u qabaystaa, si wanaagsanaan isu dhaqdhaqaa, waa sax, dhar nadiifaan gashtaa, waa sax, laakiin xaafadaada adiga maxaad ka qabataa? Su-aasha markaan ku siiya hadda, marka su-aasha waxay tahay: sideen u noqonnaa mujtamac nadiif ah? Sideen u noqonnaa ama u noqon karnaa mujtamac nadiif ku nool oo nadiif ah? Sideen u noqonnaa mujtamac nadiif ah? Waan kuusoo sheegay, kama hadlayno keliya nadaafadda shaksiga ah, waxaan ka hadlaynaa meesha aan ku noolnahay. Maxaa yeelay, run ahaantii, cid alle ciddii waddamada dariska tagtay ama dibadahan timid waxay arki kartaa qof caadi ah, shaksi ah, aan dowladdii ahayn, qof kaloo waxaa wax tuuraaya oo dadkii shacabka ka mid ah, qashin oo tuuraaya, dowladdii oon la gaarin, askar oon la gaarin, qof shacabaa qabanaya, dhahaya, "Ha samayn, ka qaad." Qaaraa ku dagaalama, qaaraa wax loo yeelaa. Kuma lihi u dagaalan oo wax dad u yeel, kuma lihi, laakiin garashadii inaad qofkan la hadasho, inaad ka celiso. Maxaa yeelay arrintan waa arrin aada u weyn. Barnaamijkan waxaan u qabanayaa waxay tahay Soomaaliya meel walba oo ka mid ah in qofka uu isgarto, shaksiga uu ogaado nadaafadda waddanka waa adiga mas-uuliyad ku saaran. Meel walba xaafadaadu nadaafadeeda mas-uuliyad adiga ku saaran weeyaan, cid kale ha sugin. Haddii 20-ka qof ee xaafadan ku nool ay nadiifiso, maxaa dhacaya? 20-ka kale xaafaddaas ay nadiifiso, 100-ka kale xaafaddaas kale ay nadiifiyaan, 1000 kale xaafadda ay nadiifiyaan, maa shaa Allah, Soomaaliyana waa nadiif. Burbur ha burbursanaato, macno ma lahan, laakiin nadiif in lagu noolaado, kaale arag. Yacni waxay ku tusaysaa maxay? Waxay ku tusaysaa morally ama maskaxiyan dadkan inay yihiin dad nool. Laakiin qofka waxaa lagu gartaa, mataqana, inuu dhinsan yahay, qof macnaha dilan oo qalbiyan u dhinsan, maxaa lagu gartaa, mataqaanaa? Markuu qashinka dhex jiifto. Ma dhahayo Soomaali qashinkay dhex jiifataa, laakiin waxaan ula jeedaa, waxaan xusuustaa inay hadda jirtana waa laga yaabaa. Xamar waxaa jiri jiray guri walba hortiisa godow ka qotaa, god ayuu ka qotaa, qashinka godkaasuu ku ridaa, waa lagu duugaa ama waa la gubaa. Haddana sidaasoo kale god kale. Markaasaa mararka qaarkiisa dameerada biyaha wada ayaa maxaa dhacaya? Inay godkaasi dameerkii lugta oo la galo ku dhaco. Way dhici jirtay, waan xusuustaa. Weli ma jiraan? Hadday jiraan, sidee qofkan qashinka gurigiisa ku shubaayo oo u joojiya oo u helaa inuu qashinkii qaado, asagu isxilqaamo, ama xaafadiiba inay hal meel samaysato oo meesha lagu gubo? Dabcan haddaan la helayn wax kaloo la sameeyo, meel hal meel oo lagu yaqaano. Ilaan waxaan doonaynaa inaan noqono dad nadiif ku nool, dad nadaafadda ay ka muuqato waddankooda. Ma ahan keliya anigaa nadiif ah, ma ahan waan labisanahay, ma ahan dharkaygaa feeraysanoo nadiif ah, kama hadlayno. Rwanda waxay ka mid tahay Africa, waa dal dagaal sokeeye ka soo baxay annagoo kale. Inta dad ku dhintay Rwanda waddankeena kuma dhiman, waadna ogtihiin dabcan. Rwanda waxaa la dhahaa oo idaacadaha dhan ay dhahaan, kuwa mucaaradka ku ah Iyo kuwa taageersanba waxay dhahaan meesha biyaha wasaqda ay maraan caadiyan cuntaad la fadhiisan kartaa, ku cuni kartaa. Bal videoyo badanaa jira oo ku tusaaya nadaafadda waddankaasi iyo sida shacabka waa shacabka hadda waxaan ka hadlayno, siyaasadda dowladda ha keento, laakiin sida shacabka ay u dhaqangeliyeen. Yurub wadamo badan oo ka mid ah ay ka nadiif badan tahay. Waa dal Africa ka mid ah, dagaal sokeeye ka soo baxay. Sidee marka ku dhacaysaa annaga oo muslimiin ah in waddankeenna, xaafadeenna ay sidaa wasaq u tahay, raalli ku nahay oo aan dhex soconno, dhex degan nahay, masaajidka hortiisa qashin uu buuxo, dukaanka hortiisa qashin uu buuxo? Yacni qashinkaasi waxaa ka dhasha waa maxay? Waxaa ka dhasha intaasoo cayayaan ah, intaasoo qurun ah, intaasoo bahlo ah, intaasoo ur ah ayaa ka dhasha. Kadib maxaa dhacaya? Bahalkaasi ama tixsigaasi qashinkaasi ku duldegay oo wax ka soo cunay, marka uu cuntadaada taabto, mise adiga uu ku taabto, mise afkaada u taabto iyo wixii la midka ah, maxaa meesha ka qaadaysaa? Qof marka waxaad noqonaysaa waa maxaa? Ama aan nahay, maxaan dhahaa, ama aan nahay dad dabcan qashinka ku dhex nool. Xawayaanaadkii waad arkaysaa, lo'dii ama arigii, oo khaasatan ariga markaasi magaalada jooga iyo xawayaanaadka qaar ee magaalada jooga, qashinkii ay dul degayn ayagana sidoo kale ay wax ka cunaan. Marka sideen u noqonaa dad nadiif ah, mujtamac nadiif ah? Aan kugu soo celiyo, ma doonayna, kamana hadlayno shaksiyadda qofka ah, kama hadlayno. Qof walba gurigiisa waa nadiif, waa qurux, kaali arag, maasha Allah, kama hadlayno. Banaanka gurigaada marka aad u baxdo, inta yaree ku aadan keliya xataa kama hadlayno. Adiga haddii tusaale yar aan ku siiyo, ma samayn kartaa inta ku xigta gurigaada? Waana badanaa la sameeya, waa la iska xaaqaa, laakiin waxaan ula jeedaa inta ku xigta sida gurigaada gudihiisa aad u nadiifiso, ma u nadiifin kartaa dariska kale kugu dhegan? Adinkana sidaa ma samayn kartaan? Kuwa idinka soo horjeeda sidaa ma samayn kartaan? Kuwa halkaa ka soo horjeeda sidaa ma samayn karaan? Marka maxaa dhacaya? Xaafadii oo dhan ama waddadaan oo dhan in nadiif ay noqoto, waddada ku xigta nadiif ay noqoto, waddada ku xigta nadiif ay noqoto. Dad marka maxaa noqonaynaa? Maxay? Dad dabaqay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, altuhuuru shatru liimaan. Kaasaan dabaqaynaa. Waxaan dabaqaynaa imaatatu ladaa can ariiq, in jidka laga qaado wax walboo wasaq ah, wax walboo dadka dhibaaya, wax walboo qurun ah oo dhib ah in laga qaado. Axaadiistaasaan dabaqaynaa. Way fahantaan filaa. Marka hadda sideen ku noqonaa mujtamac nadiif ah? Su-aasha waa taasa. Waxaad kusoo diraysaa nambarkaasi idin muuqda ayaad kusoo diraysaan nambarkaasi. Yaysan 2 daqiiqa ka badan, Allah ku barakeeyo. Codkaada hala maqlo. Waxaadna kusoo diraysaan nambarkaasi, qoraal ahaan maya, cod ahaan, 2 daqiiqa aan ka badnayn. Baaraka Allahu fiikum. Intaasi ayaa inoo balan. Allah idin barakeeyo. Waxaadna ogaanaysaan 40-ka qof ee ugu horeeya keliyaan qaadanaynaa. Haddii ay dhacdo 40-kaas inaadan ka mid noqon oo aad ka badato, walaal, naga raali noqo, waan kaa tegaynaa. Macno ma lahanna. Wiigga 11aadaan ku jirna hadda, soo maahan? 12aadaa soo socda, 13aadaa soo socda, 14aadaa soo socda. Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuu socdaa. Isbuuc walba ayaan dabcan siinaa hadiyadda lacagta walaal walaalaha ka mid ah, rag iyo dumarba. Marka biidni Illahi tacaala waxba ma ahan, barnaamijka wuu socdaa. Marka haddaad kan ka mid noqon weyso, macno ma lahan, kan soo socdo ayaad Ilaahay idinkiisa ka mid noqonaysaa biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale taleefonka yaan la soo cin. Allah idin barakeeyo. Dadka su-aalaha sidoo kale noo soo dira, waxaad ka raali noqonaysaan qaarkiin haddaan idiin soo jawaabayno. Waxaad ogaanaysaan in waktiga uu aada ciid noogu yahay, awoodinna cid walba kumanaankaasi noo soo diraya su-aalaha inaanan awoodin inaan u jawaabno. Marka haddaanan kuu soo jawaabin, ka raali noqo, ka raali noqo, ka raali noqo. Waxaa laga yaabaa xataa inaan fiirino marka qaarkiis aanan dhegaysan, wayna u badan tahay. Maxaan u fiirinaya waxay tahay si aanan ugu khaldamin su-aalaha aan dadka weydiino, jawaabihii annagoo raadinayna, si aan ugu khaldamin kaada. Marka Allah idin barakeeyo. Cid alle ciddii aanan usoo jawaabin ha naga raali noqoto. Walaalaha qoraalada soo qora, fadlan adinkana raali noqda. Qoraal ma akrin karno, haba yaraatee waqti uma hayno qoraal aan ku akrino, khaasatan qoraalada qaar ee qaadan kara maalmo in la akriyo, qoraal dheeraado oo iska dheeraado oo dheeraado oo beejaj ah. Marka Allah ku barakeeyo. Intaasoo qoraal intaas soo qoraysay, waxaa kaaga fudud inaad cod noo soo duubto. Qof walba waxaan leeyahay u rajaynayaa guul wacan. Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. ومن ما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.